Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan meel walbaad dunida kala joogtaan. Marmarka qaar aadaan u faraxsanahay. Inta badan qisooyinka aan soo tabino aad bay u xanuun badan yihiin, laakiin haddaa aragtaan anoo faraxsan, bal talow muxuu ku farxay Super Carab is weydiinaysaan. Maantay Sheekh Super Carab halay dhaho. Horta kow, markaan kaftanka kasoo tago, sidaa ogtihiin waxaa jiraan qisooyin badan oo runtii saameyn badan nagu leh. Waxaa jiraan qisooyin badan oo farcelin aad u tiro badan kasoo noqdeen aadan ogeyn. Saasay tahay, ballanqaad badan aan suubiyey oo ah qisooyinkii inaan dib ugu soo hadli doono. Waxaan jeclaystay horta horena waa idinku sheegay Sheekh Faarax oo ah culimada Soomaaliyeed sheekh ka mid ah. Waxaa jira qisooyin badan oo u baahan in diinta loo cuskado. Marka Sheekh Faarax xoogaa safar noogu maqnaa, laakiin insha Allah sanadka cusub bisha koowaad ama bisha labaad muuqaalo waxaa heli doontaan faahfaahin ah oo aad u tiro badan, xataa su-aalo badan oo aad maaragta idinka qabtaan aan weydiin doono. Laakiin hadda maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa saddex qisood oo aad noo xanuujisay, warbixin qeybna aa ka hesheen, qeybna aa sugayseen. Ugu dambeyn waxaa idiin hayaa saddex qiso oo aad inoo saameysay halkii ay ku kala dambeeyeen. Haddii aad xasuusataan qisadii gabadha xerooyinka qaxootiga joogtay iyadoo la qabo ninkii Maraykanka shukaansatay, ugu dambeyn ninkii aan la hadlay oo dhahay waxaan u baahanahay lacagtaydii in laysiiyo, meesha ay ku dambeysay ugu dambeyn isagoo dhahay lacagta ha laysiiyo oo lacagtii sugaayo ayaa idinku dambeysay. Maxaa dhacay? Warbixina idinka hayaa oo dhammaystiran oo dib dambe loogu noqonaynin. Qisadii kale ee wiilkii bajaajlaha labadii lamaane kala geeyey, ugu dambeyntii guursaday, laakiin sixirkii iyo geeridiisii soo baxday, laakiin wiilkii ninkii ganacsada ahaa ee Kenya ku sugnaa telefoonka ka dansaday, ugu dambeyn la raadiyey oo gabar ka mid ah Team Hiigsi Number One ee heshay labadoodii oo laisla kulansiiyey. Maanta xaaladooda meeshay ku dambeyso. Haddii aad aragtaan anoo Kenya u socdo, arooskaasi waa idin dhaafi reer Kenya, Team Hiigsi oo ku badantihiin waa idin ogahay. Warbixinaa idinka hayaa aad ugu farxdaan. Labadii wiil ee saaxiibada ahaa meel ku wada dhashay, laakiin hal gabar isla jeclaaday, ugu dambeynna isku dagaalay. Wiilkii qisada nala soo wadaagay aad u xumeeyey wiilka kale ee Muqdisho ku sugnaa, midna South Africa joogay, ayaan warbixintooda idinkana idinka hayaa. Wiilkii waa la kulmay, waa fadhiistay. Adduunyada waxaa ugu xun laba wiiloo saaxiib ahaa ama walaalo ahaa oo isdagaalay. Dagaalkaas ma dhammaado ilaa heshiiskiisa wuxuu kugu qaadanaa waqti dheer. Warbixintan mar horaan hayay, laakiin labadan wiil inaa arrintooda meel kusoo xiro ayaa waxay ugu qaadatay waqti aad u weyn. Weli wiilka qisada nala soo wadaagay heshiiska wuu ogolaa, wax walba wuu ogolaa, waayo qofku wax xumeeyey isagu ahaa, laakiin wiilka Xamar joogay ayaan ku rafaaday. Laakiin ugu dambeyn saddexdaas qiso ayaan warbixin idinka haya. Soo qaata koobkiina shaaha. Jimco wanaagsan meel walbaa joogtaan. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeysa, subscribe saaro. Haddaa hore noola joogto waa mahadsantahay. Muuqaalka share garay. Waxaan rajeynaynaa sanadka inta ka dhiman in ugu yaraan 250,000 aan xiri doono hadduu Eeba idmo. Muuqaalada share gareeya. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa qisadii aadka noo xanuujisay, gabadha xerooyinka qaxootiga ku nooleyd ee maaragtay iyadoo la qabo nin kale shukaansatay, lacagta ka qaadan jirtay, taasoo ku kaliftay duruuf. Laakiin ugu dambeyn wiilkii markuu dhaha waa imaanayaa inaan ku guursadaan rabaa, een u sheegtay xaqiiqada, isagana aad ugu xanaaqay ee dhahay sawirada aan kaa haya ayaan qarxin doonaa, baraha bulshada aan soo dhigi doonaa. Markii gabadha qisada ila soo wadaagtay, ee runtii waxaan go'aansaday inaan wiilka la xiriiro. Dhibaato badan ayaan ka maray inaan la xiriiro. Ugu dambeyntii waan helay. Wuxuu igu xujeeyey in lacagta uuna marna u cafinaynin. Waxaan go'aansaday, waxaan u galay juhdi aad u weyn. Waxaa jira Hiigsi Number One, walaalo jacayl khayrka iyo sadaqada mar walba waana bixinay, alxamdulilah. Ka qayb qaadatay shan qofood oo ka mid ah Team Hiigsi Number One. Ilahay waxaan ka baryayaa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo gabadhaa ceebteeda asturteenna, Rabbi idinkana ceebtiina ha asturo. Ugu dambeyntii wiilkii waxaan siinay lacagtiisii, wuxuuna ballan qaaday in arrintaa halkaani ku dhammaatay. Waxaan isla hadalsiiyey wiilkii iyo gabadhii. Ugu dambeyntii alxamdulilah way iscafiyeen wax walba oo dhacay. Gabadhaana gurigeeda iyo mustaqbalkeeda wuu u badbaaday, wax ceeb ee leedahayna ma soo bixi doonto, alxamdulilah. Ducadii Team Hiigsi Number One Rabbi ugu aqbalay. Gabadha xerooyin qaxootiga ku nooleed ee la qabay ee duruufaha dartiisa wiilka lacagta ugu qaadan jirtay, arrinteeda way soo gabagabowday, alxamdulilah. Ducadiina Rabbi ugu aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar walba oo Soomaaliyeed inuu ceebteeda Ilaahay asturo. Maxaa noo xigo? Qisadii labada wiil ee saaxiibada ahaa, isla dhashay laakiin hal gabar isla jeclaadeen, ee maaragtay midka qisada nala soo wadaagay aad uu xumeeyey saaxiibkiis. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan xoogga iska saaro. Lamarkiisa la ii soo raadiyey, aan helay, waan la xiriiray. Runtii waxaan isku sheegay marka hore inaan Super Carab ahay, waxaan rabaa inaan kula kulmo ayaan rabaa. Waayaha ayuu igu dhahay. Dhowr jimco ayaan balannay. Jimco walba waxaa imaanaya culays, ama aniga dhankeyga ama isaga dhankiisa. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa wada fadhiisanay. Waxaan ugu wada bixiyey sababta aan maantay u balannay, inkastoo dhowr mar aan balannay ee suuroobi weysay, laakiin maanta Ilaahay suurageliyey inaan ishor fadhiisanno. Waxaan ugu sheekeeyey saaxiibkiisa yaraanta ay soo wada koreen. Mar walba aan u sheekeynayo aad buu u caroonayay. Waxaan ku dhahay anigu qisadiina ayaan tabiyey, kuma aanan ekaanin qisadiina keliya inaan ma aragta tabiyo. Waxaan jeclaystay labada wiil ee saaxiibada ah ee ma aragtay jacayl uu kala geeyey, maantana gabadhii Aad isla jeclaateen, isku dagaasheen, nin kale uu qabo oo maanta qoys ay leedahay, saaxiibkaana maanta waddanka uu ka maqan yahay, uu qisadii ila soo wadaagay. Waxaan jeclaystay in labadiina saaxiibtinimadiina iyo walaaltinimadiina aan dib u soo celiyo. Runtii aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, intaan dunida joogo ma laga yaabo inaan labadeena heshiino. Runtii maalintaa waan ku kala tagnay, laakiin anigu kama harin. Mar walba waxaan u diri jiray fariimo, waayo lagama quusta qofka bini'aadanka ah, aniguna kama aanan quusanin. Dadaal badan iyo juhdi ayaan geliyey. Runtii ugu dambayntii kulan kale ayaan yeelannay, laakiin alxamdulilaah, labadii wiil ee saaxiibada ahaa dib ayaan iskula hadalsiiyey. Labadaba waxay ii ballanqaadeen in saaxiibtinimadoodii iyo walaaltinimadoodii halkeeda ay kasii socon doonto. Waxayna ii soo fareen fariin oo ah in saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay shay weyn tahay. Haddaad tihiin gabdho ama haddaad tihiin wiil, weligiina allihiina saaxiibtinimadiina ha ku bedelina shay gadaal ka yimid, tusaale lacag gadaal laga helay ama jacayl gadaal ka yimid, iyo qof saaxiibtinimadiina gadaashiida ay isbarateen, marna inuu weligiina idinkala geenin. Waxay ahaayeen dad walaalo ah, saaxiibo ah, aad isu jecel, xataa xaafadahooda raashiinka ka wada cuni jiray. Laakiin ugu dambayntii jacayl ay u qaadeen hal gabar ayay isku dagaaleen. Weli wiilka qisadeedna la soo wadaagay ahaa qofka caqabada badan abuuray, laakiin ugu dambayntii maantay saaxiibtinimadoodii iyo walaaltinimadoodii ayaan dib u soo celinay. Team Hiigsi number one waxaan qabannaa shaqooyin aad u tiro badan oo inta aa ka aragtaan qisooyinka ka badan. Mar walba waxaan jeclahay gabar walba oo qisada ila soo wadaagta ama wiil walba oo qisada ila soo wadaaga in aanan intaa ugu harin. Waxaan geliyaa juhdi iyo waqti si qofka xaaladiisii markaa uu noogu yimid ee wax iskaga bedesho. Insha Allah markaan 300 subscribe gaarane, documentary aan ka diyaarin doono qisooyinka iyo waxa aan qabana ayaan kusoo gudbin doonaa. Inta qisadaa daawatay ee runtii labadaa saaxiib ee walaalaha kala haray aad ugu xumaaday, ugu dambeyn maanta walaaltinimadooda iyo saaxiibtinimadooda dib ayay usoo noqotay. Allah ka sukow, dhammaanteena ayaa qayb ka noqonay oo u ducaynay. Alxamdulilah, qisadaana guul ayay noogu dhammaatay. Labadii wiil saaxiibadane maantana waa saaxiibo oo qisada halkaa ayay noogu dhammaatay. Maxaa noo xiga? Qisada aa wada sugaysaan, aa ogahay oo shaaha aa u wadataan. Wiilkii bajaajlaha ahaa ee gabadhii sirxay, labadii lamaane kala geeyey, gabadhii ninkii bajaajlaha guursaday, ugu dambeyn isagana geeriyooday. Markuu geeriyoonayan xaqiiqda u sheegay, isku dayday inay wiilka raadiso, laakiin aamini waayey. Ugu dambeyn Kenya tagtay, baadigoob dheer ee u gashay. Gabar ka mid ah Team Hiigsi number one oo iyadan ganacsada Kenya ka mid ah ayaa suuragelisay, Allah ka sukow, in wiilkaa la helo, labadoodiina ay wada kulmaan. Maxaa ka soo baxay kulankoodii? Runtii kulankooda koowaad wuxuu ahaa kulan ay isku cafiyeen, laakiin waxaa jira kulamo gooni ah oo labadooda ay yeesheen oo anigu weli gabadha aan aad ula taliyey in wiilka cafis keliya ayna weydiisanin ee mustaqbal iyo nolol la yeelato, waayo xilligaa fursad ayay u haysatay in mustaqbal iyo nolol ay suubsadaan. Ugu dambayntii isku dayo badan ay suubisay, aniguna qayb aan ka qaatay, alxamdulilaah, maanta waa laba lamaane, wax walba oo shalay dhacayna ay ka gudbeen, isagoo aana dhehaynin shalay ayaa iga tagtay, nin ayaa ku soo guursaday, garoob ma rabo, isagoona dhehaynin, iyo iyadoo wax walba ay suubisay ka raarigelisay. Maantay lamaane diyaar u ah nolosha inay ku midoobaan, wax walba oo caqabad shalay soo gudbane maantay farxadooda dib u soo ceshtaan. Xaqiiq mar walba waxaan dhahaa jacaylka dhabta ah ma dhammaado ee waa uu dhintaa. Maantay hadday nool yihiin, ugu dambayn dib ayay u midoobeen, xiriirkoodana meel qurux badan ayuu marayaa. Haddaa aniga ay aragtaan anoo Kenya u socdo, xaqiiq waxaa ah inaan ka qayb gali doono arooskooda, waayo waa midkay iga codsadeen wakhtiga guurkooda la gaaro inaan anigana halkaa tagi doono kana qayb qaadan doono arooskooda. Waan tagi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Team Hiigsi number one, inta Kenya joogto, haddaa Kenya igu aragtaan, waxaa ogaataa inaa arooskaa u imaaday, idinkana ka qayb gala. Runtii aad bay noogu mahadceliyeen labadan lamaane een dadaalkii iyo juhdiga aan gelinay iyo sida aan ugu ducaynay, ugu dambaynna aan ku guulaysanay in farxadooda iyo jacaylkooda dib aan u soo celinno. Runtii aniga marmarka qaar aad baan u farxaa, waayo markii aad qiso aad tabisay ay guul ku dhammaato ama qiso aad tabisay dhibaatadii xal loo helo, runtii waa waxaan aad ugu farxo. Waan jeclahay qisooyinka aan soo gudbiyo, sababtu waxay tahay waxyaabo aad u tiro badan ayaa ka soo baxa. Maantay qoysas badan oo Soomaaliyeed, Allah ka sukow, ayaa anagu darteena ay maantay u dhisan yihiin. Qoysas badan oo burburay ayaan dib isugu soo celinnay. Qoysas badan oo burburi rabay ayaan maaragtay anagu sabab u noqonnay ilaa maanta inay dhisan yihiin. Alxamdulilaah, waa waxaan aad ugu farxo in dadkayga aan wax u qabto. Idinkuna waa mahadsantihiin, waayo idinka haddaad ahaan lahayn qisooyinkeena meel dheer ma tagi lahayn. Runtii dadkii aad u ducayseen maantii dhammaantooda markay qisada nala soo wadaagayeen, noloshooda siday ahayd ma ahan. Waxaan leeyahay qiso walba oo aad dhegaysataan salaada ugu duceeya, qaybta qoraalada ugu duceeya. Runtii waatana maanta faa'iidadeeda. Waxaan hubaa inta u ducaysay in maanta ay ku farxi doonaan qisadan, waayo bilowga markaan qisada tabinaynay, qof walba oo qisada daawado Wuu xanuunsanaye, wuuna danqanaye, wuuna ka xumaa qisada meeshay ku dhammaatay. Laakiin alxamdulilaah, ducadii aan u ducaynay Ilaahay wuu noo aqbalay. Waxaynu nahay dad wanaagga iyo khayrka mar walba ku walaaloobay. YouTube-kan Hiigsi Lambar One mar walba waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin dhab ah bulshadeena ka dhex dhacay, si aan anaguna wax ugu baranno, cashirna noogu noqoto, dadkii qisada ay ku dhacdane aan ugu ducayno. Alxamdulilaah, waa wax lagu farxo runtii. Dhammaantiin waa idin jeclahay sida quruxda badan aad YouTube-ka ugu xiran tihiin iyo sida quruxda badan aad ugu falcelisaan. Runtii waxaan aad ugu farxaa markaan aqrinaya qaybta qoraalada, qoraalo wanaagsan oo qofkii xataa channelka soo galo aad uu ugu farxayo. Waxaad tihiin dad qiimo badan, aanan qoraalada isku caynin, isku aflagaadeenin, mar walba inaa qofka tala siisaan ama inaa u ducaysaan. Allah maskaxda iyo aqliga idiin barakeeyo. Anaguna kuwii wanaagga iyo khayrka mar walba ku midoobo inuu Ilaahay naga dhigo ayaan rajaynayaa. Waxaynu nahay kuwa mar walba jecel in dadkeena aan wax u qabanno. Inta aan awoodno ayaan u qabanaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Si wada jir ah ayaan ku wada socon doonnaa. Haddaan isku naxariisanno, anaguna Ilaah ayaa noo naxariisan doono. Waxaan rajaynayaa qof walba oo ku xiran Hiigsi Lambar One inuu muuqaalkan ku farxi doono, insha Allah. Sanadka cusub bisheeda koowaad ama bisha labaad waxaan soo gudbin doonaa qisooyin badan ama su'aalo badana hore iisoo weydiiseen. Dhammaan way qoran yihiin. Sheekh Faaraxan insha Allah dhowaan ayuu imaan doonaa. Warbixino badan iyo qisooyin badan halkay ku dambeeyeen waa heli doontaan. Qisooyin badan oo diinta u baahan iyo halkay ay ku dhammaatane, insha Allah biidnillahi kariim, waan soo wada gudbin doonaa aniga Sheekh Faarax oo wada jir ah. Waxaan rajaynayaa qiso walba halkay ku dhammaato inaad ogaan doontaan. Hiigsi Lambar One waa hoyga qisooyinka ee bulshada Soomaaliyeed. Waxbaan ka faa'iidi doonaa, dhammaan dadkana waa u ducayn doonaa qisooyinkooda nala soo wadaagay. Ilahay waxaan ka baryayaa waalidiinteena inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta joogto caafimaadka qabtana cimri dheer inuu Ilaahay noo siiyo, inta murugaysan murugada Allah ka dulqaado, inta owlaad raadinaysa owlaad Allah siiyo, inta guur doon ah guur xalaal ah Allah siiyo, qofka uqdad iyo xumaan ku jirtana Ilaahay qalbigiisa ha ka saaro, inta arsaaqad raadinaysana arsaaqad xalaal ah, shaqo xalaal ah inuu Ilaahay siiyo ayaan rajaynayaa, insha Allah. Dhammaanteen aan isku soo wada ducayno. Halkan waa YouTube-ka Hiigsi Lambar One, aan mar walba idinku soo gudbiyo qisooyin aan wax ka faa'iidaan. Hadduu muuqaalkii kugu horeeya, subscribe saaro oo asxaabtaadana gaarsii. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta badan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad Hiigsi ugu xirantihiin. Waa idinku faanaa, waa idin jeclahay, khaasatan gabdhaha groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeyo. Insha Allah dhowaan safarkeenii saddexaad ee 300,000 oo subscribe aan gaari doonaa. Ugu yaraan aan ku dadaalna intaan sanadka la gaarin in 250,000 oo subscribe aan gaarno, insha Allah biidnillahi kariim. Mar walba qisooyinka meeshay ku dhammaadaanna waad heli doontaan. Jimco jimco ayaa idiin soo dhigi doonaa. Sheekh Faaraxne dhowaan ayuu noo imaan doonaa, warbixintoo dhammaystirna waa heli doontaan. Mar labaad waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.